Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Gebi ahaanba barnaamijkan waxaynu dul istaagi doonaa ciyaartii imika ku soo dhammaatay garoonka Budapest ee kooxda PSG ay ku hanatay horyaalka Champions League, islamarkaasna ay noqotay kooxdii labaad oo laba mar isku xiga horyaalka ku guulaysata marka laga tago kooxda Real Madrid. Goolkulaad laba ciyaartooy oo Arsenal ha iska cuneen, Eze iyo Gabriel, ayay kooxda PSG ku qaaday kadib markii ciyaartaasi ay noqotay ciyaar si weyn loogu legdamay. Maxaa ka qaldamay Arsenal? Goolkulaadka laga dhigay ee Mosquera uu qaladka yeeshay ma sax buu ahaa? Arsenal laftigeeda ma waxaa laga diiday goolkulaad? Garsooraha reer Jarmal ciyaartan sidee buu u maamulayay? Shaxda garoonka uu ku soo galay Arteta ma ahayd shax cajiiba mise waxbaa ka dhimanaa? Ma la odhan karaa ciyaartan qaabka uu ku soo galay garoonka Arteta waxay ahayd ciyaar cajiiba oo la ogsoon yahay PSG sida ugu soo tumatay kooxihii kale, laakiin Arteta uu shax u ciyaaray Enrique oo ay isku koox ahaan jireen muddo hore kooxda Arsenal markaasi tababaraha hogaaminaya? Waxaan eegi doonaa dhammaan arrimahaasi oo idil. Arrintan xaggee bay geyn doontaa kooxda Arsenal oo 20 sano ka hor sidan oo kale koobka Barça ay uga qaaday? Iminka maxay uga macno tahay kooxda PSG? Luis Enrique ba la oran karaa waa tababaraha ugu fiican, PSG na waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub? Cabdifataax oo barnaamijka ila daadihinaya aan soo dhoweeyo. Waa yahay Cabdifataax, waxaa moodaa inaynu aragnay ciyaar xiisa leh, laakiin horta bal intaanan u gelin Champions League, maanta war weyn baa jiray. Waxaynu aragnay Slot in la eriyey oo kooxda Liverpool tababaro cusub loo raaraadinayo. Aan ku bilowna bal horta arrintaas.
Ha, horta ciyaarta finaalka intaysan maanta bilaaban warkan weyn ayaa na soo gaaray. Waxay horta waa la filanayay, waxaa la dhihi karaa lamana filan karin, maxaa yeelay qaabka u ciyaareen sanadka Liverpool, in 19 mar laga badiyo Liverpool horta wax laiska aqbalayo ma ahayn. Waxaa laga filanayay Liverpool inay arrintan ay samayso 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor, 4 wiig ka hor ayaa laga suganaya. Laakiin maadaama seasonka uu soo dhammaaday, Xabi Alonsona oo lislahaa Liverpool uu tababari doonaa uu Chelsea aaday, ayaa waxaa lislahaa Arne Slot wuu joogi doonaa kooxdan, heshiisa gaareen, ciyaaryahano cusub la soo iibin doonaa, kooxda wuu soo dhisi doonaa, fursada la siin doonaa. Laakiin sidaas si ka duwan ayaa maanta dhacday oo Liverpool ayaa isla markii waxay tiri Arne Slot kooxda uu ka tegey. Ilaa hadda lama sheegin cidda bedeli doonto, laakiin horta waxay nagu qaadatay arrintan arrin la yaab leh sidii loogu sheegay. Laakiin haddii laga hadlo run ahaan, haddii la sheegayo, ninkan wuu u qalmaa in shaqada laga eriyo, maxaa yeelay isaan sheegay Liverpool in laga badiyo 19 mar oo weliba Community Shield marka lagu daro ay noqonayso 20 jeer, wax la iska yeelaya ma aha. Sanadkan sida u ciyaareen waxa Liverpool looga bartay DNA Liverpool kumana ciyaaraynin. Kooxaha yararka xitaa markay u baxayaan oo Premier League ku cusub sida Sunderland oo kale, Leeds United oo kale, markay aadaan Anfield ciyaar raaxa leh ayay ku ciyaarayeen. Xitaa tababarayaasha kale ayaa sheegayeen, waxay dhahayeen xitaa maana ka filanaynin anagoo Anfield ku ciyaarayno oo Liverpool u baxayno in si raaxa leh aan ku ciyaarno, si pressure aysan jirin. Marka waxaa moodaa horta ciyaartooyda badankood inay kasoo horjeesteen Arne Slot. Mohamed Salah waa aragnay markuu qoraalku kusoo qoray Instagramkiisa uu aad u dhaleeceeyey qaab ciyaareedka Arne Slot oo uu yiri waa inaan ku noqonaa sidii Jurgen Klopp kubaddii ciyaari jiray inaan ku noqono. Markaasi waxaa aragnay in ilaa sagaal ciyaartooy ay like dheheen postiga Instagramka uu soo geliyey. Marka waxay ku tusinaysaa ciyaartooyda inay kasoo horjeesadeen. Taageerayaasha Anfield taageero, Liverpool taageero oo garoonka aado oo isbuuc kasta kooxdan daawadana way kasoo horjeesadeen ninkan, way iska dhex arkeen kubaddiisa. Haddii runta la sheegana wuu u qalmaa, maxaa yeelay kooxdii Jurgen Klopp uu soo dhisay ayuu bedelay qaab ciyaareedkii dhammaa Liverpool.
Waa garta, laakiin horta ninkan waraysigiisii ugu dambeeyey ciyaartii Brentford oo waa la weydiiyey, marka wuxuu leeyahay waxa yar baan nasan doonaa, laakiin waa isdiyaarinaynaa xilli ciyaareedka dambe. Taas waxay u muuqataa ninka inuu isdiyaarinayey oo kooxda inuu sii hogaamiyey, laakiin arrintaas sheegtaa meesha ku jirta oo ah ciyaartoyda.
In ninkan ay ka hor timid. Markii la arkayna ay si cad ugu sheegeen ciyaartoyda in xitaa waxaa la hadalhayaa Szoboszlai haddii aan la eryin inuu tegi lahaa, oo weliba Arsenal baa lagu xiriiriyey. Arrintaas waxay noqotay arrin cajiib ah, nin Liverpool oo Arsenal ka fakeraya. Arrintaas waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Marka ciyaartoyda ka hor yimid baan u garanay. Waaya, Areola baa laleeyahay nink baa la keeni doonaa Areola, laakiin kaba mid baan kugu raacsanayn. Laakiin intaan u gudbin Areola, waxaa tiri waa u qalmaa, waa sax, laakiin ogow Pep Guardiola oo Pep Guardiola ah Man City markuu yimid labadii xil ciyaarood ugu horreysay horyaal muusan qaadin labadii sano ugu horreysay, laakiin ninkan xil ciyaareedkiisa ugu horreeyey koob buu qaaday. Marka Liverpool lama rabin inay sidii Chelsea noqoto, waxay ahayd ninkan waqti in la siiyo. Iraola Bournemouth buu wadaa, laakiin Liverpool waa koox weyn. Marka Luis Enrique ma umaleen inuu imaanayo, waayo PSG buu ku haystaa, lacag fiicanna waa qaataa. Zinedine Zidane qaabkeeda ma aha Liverpool. Marka aniga waxaan isleeyahay deg deg baa ku jira Liverpool. Waxaa laga yaabaa inay ka shallaysa ninkan in la eriyo. Waan ogahay meesha wuxuu u yimid tiim dhisan buu u yimid oo tiimkii Jurgen Klopp. Maanta markaan soo qoray in la eriyey ninkan ama la eryi doono, warqadiisa ay qoran tahay, taageerayaasha Liverpool aad bay u faraxsanaayeen. Aniga waxaan la yaabanahay xilligan xilligeeda kale xaggee buu jooga ninkani? Premier League u dabaaldegaya. Marka tababaraha kuma eriye kartid inuu baxo. Ninkan waa dagaalamay, Champions League kooxda waa soo geliyey, ciyaartoy fiican baa loo keenay, dhaawacyo ha haysteen, ha la qabsan waayeen, laakiin sanadkan bay ahayd waqti in la siiyo ilaa iyo December in la siiyo. Aniga waxaan isleeyahay Liverpool qalad bay gashay. Liverpool Bournemouth ma ahan. Iraola xagee buu geyn karaa kooxda? Haddii xitaa ninkan la eryayo, maxaa Alonso loo keeni waayey?
Taasaa la yaab leh. Waxaa moodaa inay ku degdegeen arrintani, oo xitaa sidii go'aankooda u ahaa waxaa moodaa inay bedeleen oo dhegeysteen pressureka ciyaaryahanada ee saarayeen nimanka kooxda maamulo. Maxaa yeelay waxa inoo caddeed annagoo dhan in ninkan uu joogi doono oo suuqa xitaa waxaa laga hadlaya ciyaaryahanada Liverpool oo soo iibsan doonto. Waxaa laga hadlayay ciyaaryahan ka ciyaara Jarmalka oo u dhashay Ivory Coast laga hadlayay. Waxaa kaloo laga hadlayay ninkan Bournemouth hadda joogo oo Ryan la yiraahdo, garabka midigta ka ciyaaro si uu Saalax u bedelo. Marka arrimo badan ayaa socdeen, laakiin waxaa moodaa in ciyaartooyda ay pressure saareen. Marna haddaa ciyaartooyda aad dhegeysatidna wax oo ma aha arrin fiican maaha. Liverpool laguma yaqaan, waa sidaa sheegtay waaye. Shaqajanimadaas waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooydii Chelsea u ciyaari jireen, John Terry iyo Frank Lampard, intay wici jireen Abramovich waxay dhihi jireen ninkan waa in la bedelaa. Markaasay sanad kasta ama labadii sanoba tababaro cusub ayay keysan jireen. Liverpool ma sidaas ayay ku socon doonaan? Waa arki doonaa. Laakiin sidaa sheegto waaye, haddii Arne Slot meesha laga saarayo, waa in la keenaa nin u qalma Liverpool inuu tababaro. Iraola waa aragnay kubadda ku ciyaara Bournemouth, laakiin ma laga yaabaa in uu noqdo sidii Thomas Frank oo kale markuu aaday Tottenham? Ma laga yaabaa inuu noqdo sidii David Moyes oo kale markuu aaday Manchester United? Waa arrimo iska dhici kara taasina. Maxaa yeele Liverpool badana kooxaha difaac ayay ka geli doonaan. Bournemouth difaac lagama galo, ayagaa wax weeraro, ayagaana difaac gala badanaa. Laakiin Liverpool difaac laga geli doonaa. Ma yaqaanaa si loo furfuro kooxaha. Pressureka Liverpool saaran ciyaar kasta ma aha Bournemouth oo kale oo 10,000 oo ku daawanayso. Meeshaan adduunyadana ku daawanayso Liverpool markaad tababaraysid. Marka ninka bedeli doona ayaa arki doonaa.
Waa garta, waa yahay, waaya. Ciyaartaan ka hadlaynaa Champions League, salaadii maqrib baa soo dhow London, dhowr iyo 20 daqiiqa ka dhiman. Aan ka hadalno ciyaarta, aan ka hadalno, aan ku bilowna marka ugu horeysa shaxda labada tababare garoonka ay kusoo galeen.
Ha, horta waxa waaye dhinaca Liverpool haddaan ku dhinaca Arsenal haddaan ku hormarno, waxaa ujeednaa in gadaal ay ka ciyaarayeen Mosquera iyo Hincapie, garbaha laga ciyaarsiiyey dhinaca difaaca. Marka game planka Arsenal wuxuu ahaa in horta difaac laga galo intii laga geli karo PSG. Haddii runta la sheegayana, game planki si fiican ay u shaqeynayeen, maxaa yeelay Arsenal gool ayay la horumartay. Marka ayagoo markii horeba isdhahayin difaacan galno ayay gool kale ay heleen. Haddii runta la sheegayana, si fiican ayay u socotay. Labada kooxood waxay kusoo kala galeen sidaan saa ujeedno 4-2-3-1 ay Arsenal ku ciyaaraysa, laakiin run ahaantii waxay ku ciyaaraysa Arsenal 4-4-2-2 laba ay ku ciyaaraysay, oo xitaa Kai Havertz, Saka, Trossard, cid kasta way difaacayeen. Xitaa Odegaard xitaa difaac ayuu joogay, dhexda ayuu caawinayay. Laakiin PSG na waa sida looga bartay ayaga 4-3-3 ku ciyaarayeen, laakiin ayaga waxay isdhahayeen PSG Dembele Oo loogu talagalay inuu ka ciyaaro dhexda oo striker u noqdo ayaa garbaha ka ciyaaraya, labada dhinac ayuu kala aadayo. Kvaratskhelia dhinaca bidixda ayuu ka ciyaaraya, Doué dhexda ayuu ka ciyaaraya. Marka waxay isdhahayeen ciyaartooyda Arsenal hay ku soo baxaan difaacyada weliba. Marka laakiin Arsenal iyo Arteta waxay isdhaheen Dembele hadduu boxka uu ka maqan yahay waxba isma dhibeeno, waxaa lagu xirayaa Mosquera iyo Hincapie iyo Saka iyo Trossard gaalo usoo noqonayaan. Marka game planka si fiican ayuu u socday Arsenal. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, iyadoo ciyaarta 1-0 marayso oo daqiiqadii 60aad la marayay uu Mosquerana yellow card uu qabay, miyay ahayd markaas inuu meesha ka saaro Mosquera uu keeno Jurrien Timber? Maxaa yeele markii Timber la keenay ciyaarta waa la waayey Kvaratskhelia. Arrintaasi miyuu ku qaldanay kula tahay Arteta?
Ha, wuu ku qaldanaa. Horta meelo badan Arteta waa ku ammaani karnaa, meelo badanna waa lagu dhaliili karaa. In general, si guud marka loo eego, waa kugu raacsanahay, weliba waa kasii sheekaysay in Arteta saas uu ku ciyaari doono. Qaab ciyaareedkiisii si fiican buu ugu ciyaaray marka laga hadlayo sida loo xiray Kvaratskhelia iyo Dembele, waayo waxaan arkaynay Ras iyo Saka iyo Mosquera labaduba dhebel bay ahaayeen. Kvaratskhelia waa la waayey ciyaarta, uu ordaya maahane wax weyn ma uusan samayn aan ka ahayn inuu rigoore keenay. Waxaan kaloo arkaynay Dembele maanta si fiican waxa u xiray ninka la yidhaahdo Hincapié oo runtii si fiican u ciyaarayay. Mararka qaarkood Trossard baa caawinaya, aad bay u fiicnayd, qaab ciyaartka waa fiicnaa. Laakiin aniga meeshaan is leeyahay Arteta wuu ku qaldanaa waxay ahayd midda koowaad, horta inuu ku bilaabo Mosquera ciyaartan ma ahayd. Haddiiba uu ku joogo Timber, ku bilow ciyaarta. Ciyaartan waa ciyaar 70-ka daqiiqo, 60-ka daqiiqo ugu horreeya lagu kala baxayo. Waxaan hubaa haddii uu ciyaari lahaa Jurrien Timber inuusan keeneen goolkulaadkaas. Mosquera waan ognahay, waa nin yar, waa 21 jir, kama ciyaarin ciyaaro waaweyn, Champions League iska dhaaf finalka. Marka meeshuu ka bixiyey daqiiqadii 66aad waxay ahayd 46 daqiiq markuu yellow card ka qabtay inuu bixiyo, waayo yellow cardkaasi laftigiisa inkastoo lagu degdegay qalqal buu geliyey ninka la yidhahdo Mosquera. Aniga marka waxaan isleeyahay Arteta wuu la dahay, weliba nasiib buu lahaa haddii aan la siin kaarka cas, waayo markuu rigoorada laga dhigay refereega isaga iska daaya ma ahane. Waan ka hadli doonaa refereega caaw, qaladaad badan buu sameeyey. Yellow card wuu siin karay, red cardna waa siin karay. Taas marka waxaan isdhihi karaa Arteta in uu ku xumaa. Meelaha kaloo ku liitay waxaa ka mid ahaa bedelkiisa. Bedelka waxaa ka mid ah Trossard wuxuu bixiyey daqiiqadii 83aad, Odegaard wuxuu bixiyey daqiiqadii 66aad, Saka wuxuu bixiyey daqiiqadii 83aad, Kai Havertz 90 daqiiqo ku dhameeyey. Ma xumayn, laakiin ciyaartan waa ciyaar aan u baahnay waqti dheeraad in la aado oo Arsenal runtii ay wax dhalin kartay. Marka la bixiyey Kvaratskhelia, markii la bixiyey waa 83 daqiiqo, way badnayd, inkastoo laakiin iskaba joogaba garoonka inta dambe wuu daalnaa. Dembele kale waxaa la bixiyey 96 daqiiqo, laakiin 70kii daqiiqe ugu dambe markay ciyaar 70 maraysay, aniga waxay ila ahayd Arteta inuu ku yidhahdo ciyaartoydiisa difaac ha gelinina, aan weerarno PSG, waayo raggii ugu muhiimsanaa way ka maqnaayeen. Inay marka waxay ahayd inay weerar ku qaadaan oo yani weeraraan, waayo PSG waxay ka taagnayd ciyaartan goolkolad aan gaarsiino. Aniga waxay ila tahay way ogaayeen inay ku fiican yihiin goolkulaadka.
Ha, aad iyo aad.
Afar af waxaan umalaynaya saddex koob bay kusoo qaadeen ma umalaynaya goolkulaad.
Ha, sanadkan afar, saddex, waa markii afraad ay ku badiyaan koobab finaalka penaltieska.
Goolhayahooda afar buu qabtay, hal ciyaar buu wuxuu qabtay afar, inkastoo caawa uusan waxba qaban, laakiin afar rigooruu qabtay meeshaasoo kale. Aniga marka waxaan isleeyahay Arteta waxay ahayd inuu runtii weerar qaado, waayo ciyaarta markii ugu horreysay ay bilaabataba ilaa gool ku dhalanayay Arsenal baa kubadda haysatay, weerar ku sameynaysay. Saakaana soo qora arrintaas. Waxaan ku yidhi Arsenal waxaa ka sheekeeyey ninka la yidhahdo PSG Enze oo markuu joogay Chelsea oo ka qaadiyey Club World Cupka afka horuu ku qabtay. Weliba Chelsea baa ciyaartoy da'yar ahayd, in lagu weeraro oo afka hor lagu qabtay ahayd.
Laakiin asaga waxay ahayd PSG celi. Meesha qalad waaye. PSG celi ma ahan, waa inaad adiga dagaalantaa oo aad raadisaa. Waa sax, qaab ciyaareedkiisii iyo wuxuu kusoo talagalay waxay ahayd PSG inuu celisho, waana kooxda celisay PSG. Waan la soconnaa sanadkan waxay dhigtay Liverpool, say u rafaadisay Bayern Munich waxay ku dhigtay, waan la soconnaa. Chelsea waxaan malanaya gurigeeda xataa afar gool bay ku dhalisaa malanaya. Yani kooxaha way xasuuqday sanadkan, way xasuuqday ee PSG. Kooxda keliya celisay waa Arsenal. Waan ogahay goolkulaad horta waa nasiib. Cilladda Arsenal qabstoo kale aan ka hadla marka. Cilladda kaloo qabsta waxay noqotay oo Arteta iyo Arsenal aysan isku diyaarin markay qaadeen Premier League, dabaaldegoodaa badnaa. Waxaan hubaa Arsenal inaysan isku diyaarin inay ciyaartan goolkulaad noqonayso. Haddii ay noqon lahayd, laba mid buu samayn lahaa. Ragga uu saaray ku fiicnaa penaltiga, Kai Havertz oo kale, Martin Odegaard iyo Saka iyo ugu yaraan laba nin buu reebi lahaa. Waxaa moodaa marka Arsenal kalsooni badan bay gashay inay koobkan qaadi karaan, PSG haddii hal gool ka dhaliyaan aan la mari karin. PSG waxaan u malaynayaa waa ciyaarta keliya ee PSG open play waxa la yidhaahdo, ciyaar furan aan rigoor ahayn, aysan gool dhalin way ciyaartan, rigoorayaasha marka laga tago. Champions League yani sida uu u xiray ama u qabtay yani PSG aad bay u fiicnayd, laakiin isma diyaarin Arsenal. Sababtan waxaan u malaynayaa tababarahana macallin da'yar weeye, ciyaartoyna waa ciyaartoy da'yar. Anigu hadda ahaan lahaa Arteta, inkastoo shaqadeeda aysan ahayn, maalintii koobka la qaaday soo lama dabaaldegin Talaadadii oo Bournemouth maysa qaadin. Maalinta Axadda ah oo 24-ka ahayd oo Crystal Palace koobka la guddoonsiinayay, koobka keliya qaadaan dhihi lahaa, ma jiro waxa la yidhaahdo dabaaldeg, ma jiro dabaaldeg. Waxaan samaynaynaa 31-ka bisha May baan samaynaynaa, London baan ku samaynaynaa. Nink walba guryihiisa aado, hala nasto. Laakiin waxaan arkaynaa ciyaartoyda Arsenal 5-tii habeennimo, waa 5-tii subaxnimo, 5-tii subaxnimo ama 11 saac, qofba sidii u yaqaan, iyagoo garoonka jooga arkaynay Timber iyo Eze iyo Saka iyo Jo iyo ninka la yiraahdo Declan Rice. Yani ma loo baahna waxaas oo kale, dabaaldegan faraha badan ma loo baahnayn. Koob baad qaadeen, final baad joogtaa, ha samaynin wax kale, nasta. Ciyaarta in laba session ama laba tababar waxay ahayd in la galo goolkulaad, in la galo rigooryaal. Aniga waxaan hubaa Arsenal inaysan isku soo diyaarin rigooryaal, iskuma soo diyaarin waaya. Meesha kaloo aan isleeyahay Arsenal ku liidata waxaa ka mid ah ciyaarta markii waktiga dheeraadka la galay, Kvaratskhelia waa la bixiyey, waxaa la bixiyey oo kale ninka la yiraahdo Dembele la bixiyey, Marquinhos yaa la bixiyey, Vitinha la bixiyey.
Dembele waa la bixiyey.
Waxaasoo dhan marka la bixiyey, Arsenal inay weerartay ahayd PSG. Waan ogahay laftigeeda waa daalnaayey, laakiin ciyaartoydii soo gashay, Eze, Madueke, Martinelli, Gyökeres, inay weeraraan bay ahayd. Maba la isla gaareenba ciyaartaanba goolkulaad haddii ay weerari lahayd. Laakiin ayaga laftigood waxay yidhahdeen aan difaac galno, muxuu ahayd, rigooryaal aan aadno. Aniga waxaan u malaynayaa Arsenal meeshay ka shalaynaysa waxa weeyaan inaysan isku diyaarin rigooryaalna isku diyaarin ciyaarta 15-ka daqiiqa ugu dambeeya waqtiga dheeraadka ah inaysan dagaalamin. Kusoo caftaha.
Ha, ma waa kugu raacsanahay inay weerar kusii qaadaan ahayd. Waa wax hadda dad badan xitaa fariimaha noo soo qorayaan oo xitaa social media oo ku aragnay oo dhahayaan Arsenal Arteta uma imaanin ciyaar ahaan, difaac ayuu iska galay. Laakiin marmarka qaarkood waa inaad si caqli lah ku ciyaartaa. PSG haddaa dhahdo waa weeraraya, waa sidii Bayern Munich oo kale oo shan gool lagaa dhalinaya. Marka wuxuu ku ciyaaray Arteta si caqli leh oo laakiin game planka isagoo saxsanaa intii ugu dambeysay ayuu khaldan bas ee ahayd. Markuu arkay PSG inay daalayeen ayay waxay ahayd weerar in lagu sii qaado. Laakiin waxa aniga ka niyad jabsanaa waxay ahayd Arsenal ciyaarta markaa daawanaya, weliba extra timeka, Martinelli ciyaarta wax weyn kuma soo kordhin, Madueke wax weyn kuma soo kordhin ciyaarta. Marka Arsenal marka laga soo gudbo Saka, laga soo gudbo Odegaard, yaa u joogo oo fursadaha kale usoo dhisaayo? Waa wax hadda u baahan tahay Arsenal sanadkan suuqa inay galaan oo ay ka fikiraan. Martinelli intaa noo qaban karta waa noo qabatay, aan kala tagna meesha oo la iska iibiyo oo la keensado ciyaartoy. Haddii uu mid kaa maqan yahay dhinaca bidixda Oo aad ciyaartoy kale keeni kartid oo kasii fiicanba kii kale. Laakiin haddaa fiiriso PSG oo kale, Kvaratskhelia meesha laga saaray, waxaa loo keenay Barcola. Barcola laba fursad waaweyn oo iska khasaariyey. Qaab ciyaareedkooda iyo weerarkooda wax weyn iskuma bedelin. Marka Arsenal ani waxaan u malaynaya waxay tahay sanadkan Premier League way qaadeen, waa sax, laakiin sanadka soo socda hadda cashir laga barto waaye. Haddii la fiiriyo Champions League progresska uu Arteta uu sameynayo, waxaa laga soo bilaabay quarter finaalka, wuxuu gaaray semifinaalka, PSG ka badisay, hadda finaalku yimid oo PSG ay ka qaaday. Sanadka soo socda waxaa laga rabaa Arsenal in ay isku soo diyaariyaan Champions League waa inay qaadaan, Premier Leaguena waa inay difaacdaan sanadka soo socda. Maxaa yeelay haddii Arsenal la fahmo plan A-ga, plan B ma haysataa? Waa meesha su-aasha. Ciyaar kale ma keeni kartaa? Yaa kaloo kuu joogo? Eze haddii runta la sheegayo, markuu ciyaarta soo galay fursado fiican uu soo dhisayo, laakiin weli waxaa ka maqan isaga orodka iyo dadaalka iyo kubad raacashada ka maqan. Martinelli asaga waa orod bas, wuxuu u baahan yahay space in la siiyo, waxa kuma qabanayo. Madueke inkastoo ay ahayd in penalty loo dhigo, laakiin haddii runta la sheegayo hal cross oo fiican isagoo soo qaadaya ma arkeynin. Gyökeres garoon kuu joogo, Kai Havertz kuu joogo, ma kubadda usoo crosstaan? Maxaa idii diiday? Marka haddii runta la sheegayo, Arsenal sanadkan dadaal weyn ayay suubiyeen, finaalkii kusoo gaareen ilaa intii ugu dambeysay penalty in lagaa qaaday. Horta waa nasiib darro, laakiin waxaa loo baahan waxaa waaye inay arrintaa ka bartaan oo suuqan hadda markuu soo u furmo isla markiiba inuu ciyaaryahano oo Champions League qaadi karo waa inuu keenaa Arsenal.
Waa gartay. Waaya, aan ka hadalno rigoorayaasha. Tii Arsenal ku horumarno. Ha.
Horta Arsenal goolkooda waa kana Kai Havertz uu dhalinayo. Horta goolan caadi ahayn, cajiib ayuu ahaa. Haddii runta la sheegayona meeshan qof kaloo meeshaas ka dhali karaa Arsenal u joogo ma jiro. Xitaa Gyökeres kale hadduu ah lahaa meeshaas waxaa laga yaabaa inuu iska khasaari lahaa, laakiin Kai Havertz wuxuu noqday horta ciyaaryahankii saddexaad taariikhda Champions League oo u dhaliyo Champions League finaalka ku dhaliyo laba kooxood oo kala duwan. Chelsea ayuu kusoo dhaliyey, uu u qaaday, hadeertaana Arsenal ayuu u dhaliyey finaalka, laakiin u suurtageli weyse. Markaan hadda goor waxaa sameeyey sidaasi Cristiano Ronaldo oo wuxuu suubiyey Man United iyo Real Madrid. Sidoo kale Mandzukic ayaa wuxuu sameeyey Bayern Munich iyo Juventus. Marka goolkii Arsenal penalty horta waxay ahayd in penalty loo dhigo, aniga say ila tahay, maxaa yeelay Madueke kubadda uu soo korosi lahaa ama isagaa shuudi lahaa. Marka haddii lagu dhigo oo dhulka lagu soo jiido, maxay tahay? Maxaa loo dhigi waaya? Because muxuu dhulka isku tuuraya isaga? Waxaa goosha u furan ama uu crossaya ama uu shuudaya. Marka referiyaasha aniga say ila tahay arrintaas way qaldeen. Xitaa iska ilow referigu inuu qaldee, VAR-ka xitaa ninkan looguma sheegin in lama dhigin u tag. Arrin kalaa jirto oo la dhahay Arsenal penalty in laga dhigay ahayd oo Saka gacanta ku taabtay, laakiin sharciga haddii la fiiriyo waa ku aragnay haddii kubadda adiga aad soo shuudid oo gacantaada ku dhacdo ma aha penalty, waa wax accident eh waaye. Ma midda Saka ka hadlaya. Midda Arsenal laga dhigay waa sax, penalty sax ayay ahayd. Mosquera qalad weyn ayuu sameeyey, wuu qalqalay, waa lagu saxsanaa in penaltygaas laga dhigo. Laakiin dadka dhahayaan Arsenal laftigood in penalty laga dhigay ahayd oo Saka fursad ahaan tusaale ahaan usoo qaadanaya gacanta markuu ku taabanayay, sharci ahaan haddii la fiiriyo penalty ma aha midda Saka, laakiin Madueke waxay ahayd penalty loo dhigo, aniga ila tahay. Maxaa yeelay waxaa ku aragnay ciyaartii Bayern Munich iyo PSG, Neves gacanta ayuu ku taabtay, laakiin sharciga waxaa waaye haddii ciyaaryahan oo adiga kooxda ku jiro hadduu kubadda uu soo shuudo oo gacantaada ku dhacdo penalty maaha. Adiga haddaa shuudi oo gacantaada ku dhacdana penalty maaha. Taasoo marka arrintaas saasaa loo kala cadeynaya.
Waa sax. Aniga waxaan qabay refereega caawa ciyaarta si xun buu runtii u maamulay. Horta waxaan arkaynay Arsenal dhowr jeer buu wuxuu siiyey ciyaartoydooda yellow card badan buu siiyey, xitaa tababaraha buu siiyey faawallo badan oo PSG uusan oo u dhigayna Arsenal uma dhigin. Midda Arsenal uu aan dhihi karo uu u ilduufay waa Makre ninka la yidhahdo Mosquera, waana ka hadlay, red card bay ahayd, penalty iyo red card bay ahayd. Laakiin arrinta mucjisaha waxay noqotay ninkan dhabarkiisa siduu ugu jiifo. Midda kaleta ciyaartoyga haddii labada ciyaartoy ay saman yihiin, haa, haddii ciyaartoyga uu ka horeeya ciyaartoyga kale oo gadaal ah kaga dhacdo, xitaa dhicitaan maaha, ninkan waa lagu jiiftay. Markaa fiiriso gacantiisa iyo dhabarkiisa, dhabarkiisuu saaraya, adiga waad ordaysaa.
Markaad ordayso waxaa kaa dhumaya miisaankaa kaa dhumaya marka saas kale lagugu sameeyo. Marka haddii bannaanka ay tahay ma loo baahna in la dhigo foul, laakiin haddiiba gudaha ninkan ula yimid, waxaa laga hadlayaa sharciyada, waxaa laga hadlaa qofkani muxuu samayn lahaa weeye. Waa goal opportunity baa la yidhaha. Marka waa fursad gool. Ninkan ama kubadda asagaa shoodi lahaa ama baas buu dhigi lahaa. Ninkan marka marba ma soo dhex galay? Hadduu soo dhex galay, fursad buu ku ciyaaray. Ani marka waxaan qabaa tababaraha Jarmalka ma ahayn tababare istaahila ciyaar final inuu qabto. Waana arki doontaan ninkaas waxa ku dhici doona, ama UEFA inay ganaaxdo ama xitaa kulamo hal kulan uusan qaban Champions League soo socda. Adig wax un inay ku dhacaan oo laga yaabaa, sababta qaabku ciyaarta u maamulay qaab fiican ma ahayn. Aan ka hadalno PSG, aan ka hadalno Luis Enrique. Wax fiican buu qabtay kooxdan. Ciyaartoydii xidigaha ahayd oo sanka taagii iska diray, ciyaartoy da'yar buu dhistay. Qaab ciyaareedkiisa iyo siduu u shaxay iyo markuu ciyaartoydiisii ugu muhiimsanayd uu bedelay, shan ciyaartoy oo ah ciyaartoyda xulka ahayd ayuu bedelay, ciyaartoy muhiim oo kasoo geliyay garoonka. Aan ka hadalno Luis Enrique iyo PSG sida ciyaarta u maamushay.
Horta ninkan maanta wuxuu sameeyey waa taariikh waaye. Horta wuxuu soo bareejeeyey Zinedine Zidane, Guardiola, Bob Paisley Liverpool usoo qaaday, oo wuxuu noqday tababaraha qaaday saddex koob European Cupka ah. Barcelona mar lasoo qaaday, PSG na laba mar ayuu lasoo qaaday. Sidoo kale wuxuu noqday tababarihii labaad oo laba mar isku xigtay Champions League qaado. Hadda kahor waxaa sameeyey Zinedine Zidane oo Real Madrid saddex mar isku xigtay u qaaday. Xitaa Ancelotti saas muuna sameynin. Wax la yaab leh ninkan shaqada uu qabtay. PSG way u qalmeen koobka inay qaadaan, laakiin asaga laftigiisa wuxuu yiri markii la wareysanayay Luis Enrique ciyaarta markay dhamaatay, wuxuu yiri: "Maanta waxaan qiranayaa in labada kooxoodba u qalmeen inay qaadaanba, labada kooxoodba inay u qalmeen inay qaadaan koobkan. Maxaa yeelay penalties mar haddii laisla gaaro waa nasiib wax lagu kala baxayo. Kooxdana fiicneed maaha, kooxdaasna waa laga fiicnaa ma aha." Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay, waa sidaa sheegaysa waaye, ninkan inta ciyaartooy uu iska iibiyey oo iska fasaxay, kooxda siduu usoo dhisay, meesha uu ka soo dhisay, maanta meesha uu gaarsiiyey, wax la yaab leh waaye. Wax hadda ka hor lagu arkay maaha koox sidaasoo kale samaysay. Intee PSG Mbappe iyo Messi iyo Neymar intuu iska fasaxay, wax caqli gala ma marka hore waa lala yaabnaa, laakiin hadda waa ujeednaa ciyaartooy yaryar oo akademiyada PSG kasoo baxeen, ciyaartooy kale uu soo iibsaday, ciyaartooy kale meesha u joogeen marka hore ay waxba isku dhex daray. Laakiin waxa la yaab kale waxaa waaye ninkan waxa caawinaya miya PSG inay ka ciyaarayaan liiga xoogaa aad u liito marka laga hadlayo quality-ga, oo waxay soo fiicnaadaan season kasta Champions League qaybta dambe, January iyo February marka lasoo dhaafo ayay soo fiicnaadaan.
Aan kugu daro halkaas, Cabdi Fataax, aan kugu daro. Hadda Arsenal oo kale 4-ka bishay ciyaaraysa, laakiin PSG waxaa la fasaxay, arrinta cajiibka ah, 15-kii bisha.
Mida kale waxa waaye ayaga liigooda markay qaadeen sida Arsenal kale uma farxin, maxaa yeelay sanad kastay qaadaan. Marka markay liiga qaadeen waxay dhahayaan: "Meeshan waxba nalma aha, kan meelaas ka dhigno, Champions League finaalka basa ka fikiraynaa." Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd maanta oo cajiib ahayd, markuu arkay Arteta ciyaarta uu ku ciyaarayay oo ahayd in labada difaac oo labadiisa garbaha ciyaartoy uga ciyaarayeen markaysu kubadda qabsadaan saddex inay kusoo ordayso, ayuu wuxuu bilaabay meeshii laga rabay inuu ciyaartooyga kubadda u haysto laba inay u dhawaato si u baastaan oo baasbaas ku ciyaaraan, saddex ama shan lix ciyaartooy kale ayuu garabka la geenayay. Sidoo kale haddaa fiirina meeshan tusaalaha oo aad ula yaab waxay ahayd Kvaratskhelia kale kubadda hees ka soo qaad oo number 7-da ah. Markuu asagoo kubadda u haysto, waa sida penalty oo ku timid oo kale, hal ciyaartooy bes agtiisa taagnaa, hal ciyaaryahan bes, inta kale dhan gees kale aadeen. Maxaa yeelay ciyaartooyda Arsenal wuxuu rabaa inuu kasoo dhaqaajiyo meesha ay joogeen laga difaacayo, waana waxa u suurtageliyey Kvaratskhelia inuu u gembiyo Mosquera. Maxaa yeelay Saka iyo Rice iyo yay difaacaan, yay qabtaan? Ma waxay qabtaan Dembele? Ma waxay qabtaan Doue? Ma waxay ku fikiraan Kvaratskhelia? Halka khalad ee galay bes ugu horreeyay Arsenal, khaladkii ugu horreeyay ayay ka faa'iidaysteen Kvaratskhelia iyo PSG. Arrintaasina waxaa u sababay waxaa waaye Luis Enrique half time markii la gaaray siduu ciyaartooyda ula hadlay, siduu kusoo qayliyay, wuxuu kusoo sheegaba way shaqaysay.
Waayahay, soo gabagabaynayna.
Waxaan rabaa hal arrin aan xuso. Waa mahadsantahay khiyaarta barnaamijka la socota. Waxaan arkayaa dad badan oo taageerayaasha kooxaha kale ah oo leh Arsenal meesha inay soo gaarto ma ahayn. Arsenal waa kooxda keliya oo aan laga badin Champions League oo haddana la ciyaartay Bayern Munich, Atletico Madrid, Inter Milan, PSG na rigooryaal, waana nasiib rigoore cid kasta laga qaadaa. Waxaan arkaynay Chelsea markay qaadaysay 2012-kii, waxaan umalay Lehmann baa cunaa umalinaya, yani Bayern Munich.
Ha, Bayern Munich, ha, Robben iska khasaariyey.
Ha. Yani Chelsea xilligaas waxaa watay tababarihii Talyaaniga ahaa, West Bromwich ka yimid, muxuu magaciisa? Di Matteo watay. Kooxda kalena waxaa wata umalinayaa tababarihii Jarmalka, muxuu ahaa odagii?
Jupp Heynckes amuu ahaa.
Hopkins, exactly, isagoo ahaa, sax waa. Marka dad kale Arsenal meesha inay timaado ma ahayn. Koox waxaan u malaynayaa sideed mise toddoba clean sheet bay samaysay. Yani meesha Arsenal kumaysan imaanin taageernimo xagga iska dhig, laakiin markii cadaalad laga hadlayo, dadkiinaan dheh Arsenal meesha inay soo gaarto ma ahayn. Arsenal meeshaan ciyaar ciyaar kuma imaan, way soo shaqaysatay. Inter Milan iyo Bayern Munich bay garaacday, 3-1 ku garaacday, oo dee aan ognahay ciyaartoydii haysatay iyo xilligaas siday u fiicnayd Bayern Munich, oo markii dambe hadda PSG waxay u baxday iska tacbaana, laakiin Bayern Munich ah bay u baxday Arsenal. Inter bay ka badisay, Atletico Madrid ayay ka soo badisay, kooxo badanna runtii way ka badisay oo horyaalka.
Si fiican u dadaashay Arsenal. Waxaana waxaa waaye horta kubadda cagta kooxa qaadayso mar kastaba, labada kooxood waa inay koox qaadaa. Haddii Arsenal ciyaartan sida ku ciyaarayn difaaca ah oo very negative ah, oo difaac bas in laga galo oo gool ka raadsatay corner ama free kick oo Arsenal laga badin lahaa, saddex, afar, shan looga badin lahaa, waa in la dhahaa maanta Arteta Arsenal wuu ceebeeyey, kubadda cagta wuu ceebeeyey, kooxa Ingiriisku dhan wuu ceebeeyey. Laakiin in lagaga qaado penalty intii ugu dambeysay ma aha ceeb, aniga ila tahay.
Maxamed Botan wuxuu leeyahay Arsenal waxay la ciyaartay kooxa jaaba ah, macnaha Bayern Munich jaaba ah, Inter Milan baa ah, waxaa ku dartaa Atletico Madrid, macna waa jaabo. Bayer Leverkusen sanadkan waxay ku qaaday horyaalka, unbeaten bay ku qaaday. Ciyaartoydan Arsenal ciyaartoy ma jira ka ciyaaray Champions League final, laakiin PSG waa daafacanayeen. Tababaraha waa tababaro Barcelona soo maray, Messi iyo ciyaartoyda watay aan la soconno, yani Enrique. Arsenal Arteta uma dhigmo marka laga hadlayo, laakiin waxaasoo dhan buu sameeyey. Arrin kalena aan ku daro oo muhiim ah. Arsenal inay dabaaldegto, macnaha ma laga xun yahay markii la arkay Arsenal inay meel walba qabsatay, Africa oo dhan inay qabsatay, London berri ayadoo laga qaaday Champions League waxay ka badnaan doontaa Man City oo horyaalka u dabaaldegaysa. London berri waxa ka dhaca aan isku fiirsano. Waaya, aanu imaano markaa Cabdifataax, Arteta aanu imaano. Waxaa tiri mulkiilihii kooxda waa joogay, maxay cashiro ka baran kartaa Arsenal?
Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye Arsenal inay horta qaab ciyaareedka uu ku ciyaaraya Arteta inuu wax uu ka bedelo, maxaa yeele hadda Premier League qaaday, hadda pressureka aduu ku saaran yahay, koox kastoo aa u baxaysid waa lasu soo diyaarinayaa si aan caadi ahayn, maxaa yeelay markaad champion oo tahay si ka duwan sidii hore ayaa ciyaar kasta u baxaysa koox kasta. Waa ku aragnay Liverpool sanadkan waxa ku dhacay. Koox kasta markay u baxaysa Liverpool waa lasku soo diyaarinaya si aan caadi ahayn, maxaa yeelay championka u baxaysa. Marka Arsenal iyo Arteta waxaa laga rabaa in uu wax uu ka bedelo ciyaartan difaaca ah, ciyaartan koornooyinka wax laga raadsanayo, maxaa yeelay koox kasta difaacay kaa geli doontaa. Waa inaad hadda la timaadaa qaab ciyaareed cusub, system cusub, formation cusub, ciyaartooy cusub oo furfurayaan kooxaha. Yani inaad isku ilaalisay ciyaar kasta oo isku halaysid ma aha Saka inuu kubaddu soo koroosayo. Ma haysataa ciyaaryahan Saka marka la difaaco dhinaca kale kubadda loo wareejin karo oo sida Saka kale u fiican wax uga gabi karo? Arsenal ilaa haddeerta aniga su-aashaas kamaynu jawaabin Arteta. 3 sano ayaa meesha haddeertan HBN ka sheegaya arrintaasi oo ah Saka marka lagu dhego yaa kale dhinaca kale u taagan. Marka waxaa loo baahan waxaa waaye Arsenal inay suuqa aadaan, Oo ciyaartooy fiican dhinaca bidixda ay kasoo iibsadaan. Odegaardna waa in laga gudbaa, waa in laga dhaqaaqa, aniga si ila tahay, oo number 10 fiican. Waxaa laga hadlay haddartan Morgan Rogers oo Aston Villa joogo. Waa in Arsenal inay u tagtaa, inay ku dhahaan Aston Villa, 80 milyan waa kana, nasiiya Rogers. Maxaa yeelay Arsenal uma baahna difaac cusub, goolhayo uma fiican, uma baahno. Lacag kasta ay haystaan haddeertaan, 200 milyan, 250, 300 milyan, waa inay geliyaan dhinaca weerarka keliya.
Waa gartay, waa yahay. Waxay ila tahay intaas inaan kusoo gabagabaynayno. Salaadii maqrib baa la gaaray. Waan ka xumay akhyaaray, caawo taageerayaasha fursad baan siin lahayn, laakiin wararkiina wayna sugayaan insha Allahu tacaala. PSG hambalyo, Luis Enrique taariikh uu sameeyey, tababare aad u fiican weeye, ciyaartoydiisana runtii way dadaaleen. Arsenal waxaan sugaynaa, sida Cabdifataax sheegay, waxa iska bedela kooxaha kalena hay soo diyaariyeen, haddii ay noqon lahayd Chelsea iyo Liverpool iyo Man City iyo Man United. Waxaan sugi doonaa xilli ciyaareedka dambe insha Allahu tacaala. Marka intaasa caawi falaqaynta kusoo gabagabaynaynaa, waana falaqaynteena ugu dambeysay horyaalka Premier League. Koobka adduunka ma tabin doono falaqaynta, laakiin waa laga yaabaa ciyaarta finalka oo kale ama afardhamaadka inaan markaasi fursad u helno, laakiin anaga badanaa Premier League baa Sabtida iyo Axadda ka shaqaynaa oo tabinaa. Reer Arsenal waxaan idinkana idin leenahay halkaasaa kasii wadaysaan hawsha. Tababaro da'yar iyo ciyaartooy da'yar oo weliba kooxda la dhisi doonana meesha way soo mari doontaa. Gunners, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum akhyaarta. Aftaxna wuu mahadsan yahay.